Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayga sharafta le, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka ka joogtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Barnaamijkan, walaalayaal, waxaan oga hadli doonaa ducada iyo waqtiyada ducada la ajiibo, inkastoo ay aad iyo aad u fara badan yihiin. Ma og tahay ducada inay tahay cibaado Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaado? Ma og tahay dadka inuu ugu farxad badan yahay, uguna mataqaanaa liibaan badan yahay qofka aaminsan inuu leeyahay Rabbi ducada ka ajiiba? Ma ogtahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Qur-aanka ku leeyahay: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum"? Rabbigiin wuxuu idin leeyahay ibarya in idin ajiibe. Ma ogtahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan"? Ilaahay inuu leeyahay hadday addoommadayda ay kaa weydiiyaan waan u dhowahay, kooda i baryana waan ka ajiibayaa ducada. Allahu akbar. Dadka waxaa ugu farxad badan qofka markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaya aaminsan inuu leeyahay Rabbi ducada ka ajiiba. Dadka waxaa ugu farxad badan qofka intuu gacmaha kor u taago oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu duleeyo, qalbigiisa uu jilco, indhihiisana ay ooyaan. Walaalayaal, dadka waxaa ugu farxad badan qofka aaminsan inuu leeyahay Rabbi ducada ka ajiibaya. Haddaba walaalayaal, waqtiyada ducada la ajiibo inkastay aada u badan yihiin, haddana waxaan kuu sheegayaa dhowr meel ayaan kuu sheegayaa ee ku dadaal inaad ducaysatid, isla markaasna xasuusnow inaad iisoo ducaysid sidaa mar walba adiga iyo waalidkaaba kugu duceeyo. Walaalayaal, xilliga Ilaahay subxaanah wa tacaala ducada ajiibo waxaa ka mid ah aadaanka iyo iqaamadda inta udhexaysa. Marka "Allahu akbar, Allahu akbar" uu muadinka yidhaahdo oo uu dhammeeyo iyo intaan salaada loo kicin muddadaa yar udhexaysa, badanaa masaajidada 10 ilaa 5 daqiiqa ayaa udhexaysa. Xiliyada waxay ka mid tahay ducada la ajiibo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Adducaau laa yuraddu bayna alaadaani waaliqaama." Ducada lama celiyo oo waa la ajiibaa aadaanka iyo iqaamadda inta udhexaysa. Allahu akbar. Sidoo kale walaalayaal, habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada wuu ajiibaa. Maxaa yeelay xadiiskii wuxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yanzilu ila samaai dunya, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo degaa samaau dunya ayuu usoo degaa kula leyla, habeen kasta ma ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo degaa, xataa yabqii thulutha alleyl, ilaa habeenka marka saddex meel loo qaybiyo laba meel ay tagto oo hal meel soo harto ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala odhanayaa: "Yaa wax i weydiisanaya oo aan siiyaa? Yaa dembi dhaaf i weydiisanaya aan u dembi dhaafaa?" Haddaba qof walba ku dadaal habeenkii inaad wakti ka mid ah aad ka baridid siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaada kaaga ajiibo. Walaalayaal, waxaa ka mid ah sujuudda. Sujuudda walaalayaal, qofka markuu sujuudsan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuudsan yahay oo uu wejigiisa dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhigo, waa marka uu qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhow yahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Wa ama asujuudu, sujuuda miya, fajtahiduu fi dducaa, ducada ku dadaala oo Ilaahay barya, faqaminun, waxaa badan ee u badan tahay an yustajaaba lakum, in idin ajiibe." Allahu akbar. Sidoo kale walaalayaal, waxaa ka mid ah wakhtiga ugu dambeeya maalinta Jimcada. Marka Jimcada la tukado, casarka la tukado, casarka iyo maqribka inta udhexaysa waxaa ku jirta saacad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yas'alu Allaha axadun, qofna Ilaahay wax ma weydiisto, fiiha, saacadda dhexdeesa, shay-an wax ma weydiisto, ilaa actaahu iyaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu siiyaa. Culummadana waxay dhaheen waa xilliga casarka kadib iyo maqribka inta udhexaysa. Qofka suga oo masaajidka ka bixin ayaa mataqaanaa fursadaas heli kara. Haddaba ha lagu dadaalo. Walaalayaal, waxaa ka mid ah Leylatulqadriga. Leylatulqadri Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay khayru min alfi shahr, 10 bilood inay ka khayr badan tahay. Ducadana aad ayaa loo ajiibaa xilligaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa Leylatulqadriga soo socda, bisha barakaysan, inuuna gaarsiiyo. Walaalayaal, waxaa ka mid ah roobka markuu da-ayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Adducaau cinda annidaa", aadaanka marka uu yeerayo iyo wa taxta almatar waa la ajiibaa, labadaasba waa la ajiibaa. Haddaba walaalayaal, ducada aan ku dadaalno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan barino. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena iyo dembiga waalidkiina inuu dhaafo. Oo walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.